Magaalada Muqdisho waxay noqotay qof iyo qoray. Haddaad sugaysay qof iyo cod, hadda waa qof iyo qoray. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo matala qabaa'ilada Muqdisho degan ayaa runta u sheegay, waxayna ku yidhaahdeen: meeshan sharci kama jiro, golo baarlamaanoo Xasan Sheekh idinka qaban kara ma jiro, baarlamanku Xasan Sheekhuu jeebka ugu jiraa, annagu waa idin matalnaa, waa idinla dhimanaynaa, qorayga qaata, iska dhiciya cadaalad darrada Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa. Xildhibaanad Faa'isa ayaa ka mid ah xildhibaanada runta la hor yimid dadka ay kuraasta ku matalaan ee Muqdisho ku silicsanna runta u sheeg.
Wixii hadda ka dambeeya oo sugtiin horta adinkaa taqaaniin magacooda. Waxaa laydinka rabaa 30,000 oo Etoobiyaan ah waddankaan imaado. Horta dadkan gobolka Banaadir degan aana ka bixiyeen naftiinni iyo maalkiinni iyo sharafkiinni iyo nasabkiinna laydinku haystaa. Inaa isdifaacdiinna idiin furan, annagana bannaanka idiin taagannahay.
Sidoo kale xildhibaanka la yidhaahdo Jacfar ayaa isaguna gambasho la'aan dadka uu kursiga ku matalo wuxuu ku yidhi: haddaad cadaalad weydeen, iska dhiciya dadka idinku soo duulay, culays idinka tan badan hadduu yimaado, annaga ayaa gadaal taagan oo idin difaacayna. Ogow, xildhibaankan waa ninka haya hubka ugu badan ee Muqdisho yaalla, waa kaydka hubka beesha Mursade, waa nin la yaqaano oo dhaqdhaqaaq military hadduu Muqdisho ka sameeyo, Jacfar qof aan aqoon u lahayn ma jiro, hadalkiisuna miisaan culus ayuu leeyahay.
Iska celsha dadka waxay idinka tabadsha waa joognaa, iska celsha waxa idin lamid kaho inaad dhulkiina boobaan rabaa. Waa salaaman.
Sidoo kale xildhibaanka la yidhaahdo Yaasiin Farey oo isaguna matala dad ku silicsan xaafadda Siinaay ee degmada Wardhiigley ayaa isaguna wuxuu ku baaqay in qoriga la qaato, la iska dhiciyo maamulka Xasan Gurgurte. Yaasiin Farey ciidan u daacada oo dowladda ka tirsan oo Wacaysle ah waa soo go-een. Sabano ayaa lala taagan yahay xaafaddii Siinaay. Car waa kaa Macalin Mahdi oo socda, xaafadda ma imaan karaya, waa qof iyo saban. Meeshaan ka sugaynay dimuqraadiyad iyo qof iyo cod, maanta waxay maraysaa qof iyo qoray. Dadka Muqdisho marxaladda taagan barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Warbaahintii caasimadda afkaa la qabtay dhab, wariye ka hadli kara ma jiro, dulmiga Xasan Sheekh Maxamuud lama sheegi karo, dadka silicsan oo ooyaya lama duubi karo, dadka la dhacayo lama sheegi karo magacyadooda, ganacsatada uu Xasan Sheekh ka gatay boosaska marka ay shacabka bahdilayaan oo ay garaacayaan lama soo gudbi karo. TV-gii isku daya, wariyihii sheega, waa la qabanayaa, waa la handadayaa, waa la jirdilayaa, haddii la doonana waa la dilaya. Waxay ka mid tahay calaamadaha naxdinta leh oo dadka Muqdisho ay maanta ku sugan yihiin. Aniga Cabdulaahi Balwaan baa la yidhahdaa. Janalka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan waa mid ka mida wakaaladaha wararka ee aan anigu wararka ku baahiyo. Waxaan si cad oo gambasho lahayn ugu sheegayaa shucuubta walaalahay ah ee Soomaaliyeed ee Muqdisho uu ku silcinayo Xasan Gurgurti, shuruud la'aan waa idinla safaray, waa idinla jiraa, dulmiga laydinku hayana waan aaminsanahay. Waxaana idiin ballan qaadayaa barnaamijyada ka baxay YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan iyo YouTube-kayga kale ee Aftahan Productionba in aan tooshka la dabagalo, la dabagalo, la dabagalo. Kulanti wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo, waa YouTube xaqiiqda iftiimiya, waa YouTube shaaca ka qaada macluumaadyada taagan. Si aad ula socoto barnaamijyada ka baxa YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan, haddii aadan ku cusbayn, hore noola joogtay, mahadsanid, soo dhawaada. Muqdisho qof iyo qoray, aad baan uga xumahay. Waxaan jeclaa inaan maqlo qof iyo cod, laakiin waxaan maqlayaa waa qof iyo qoray. Maxaa sababay? Cadaalad darro, qabyaalad, boob, baahi aan dhammaad lahayn, gaajo.
Madaxweyne aan dhargeyn hadduu noqday xitaa qofka 11aad ee ugu taajirsan qaaradda Afrika. Wow! Madaxweynihii weli waa soo taagaya. Agoon ma dhaafayo, masaajid ma dhaafayo, dugsi quraan ma dhaafayo, iskuulladii wax lagu baranayay ma dhaafayo, isbitaal ma dhaafayo. Waa nin iibsaday isbitaalkii Laasaleyti oon markhaati ka nahay. Reer Muqdisho waxaan qirayaa inay u dulqaateen inta loo dulqaadan karo hogaamiye, oo wallaahi ah sida loo silciyey ma malaysan kartaan. Silicaasi waxay u mareen dembi ay galeen, Farmaajay dembi ka galeen. Abaalmarintii Xasan Sheekh inay qaataanna waa dulqaateen intii karaankooda. Waa silceen, cadaaladdaraa la waa, cadaaladaa la waayey, cadaalad darro mooyaane. Silcii wuxuu gaaray heer shacabkii ay baroortaan. Xildhibaanaa jira golaha baarlamaanka ku matala, haddii qaar ay Xasan Sheekh jeebkiisa ku jiraan oo ay diideen cadaalad oo ay lacag yaroo Xasan Sheekh uu siiyo keliya ka doorbideen shacabka Muqdisho ee dhiban ama shacabka Soomaaliyeed, waxaa jira kuwo aan laaluush Xasan Sheekh ka rabin oo xaqa jecel oo weliba runta sheegaya. Waxaana ka mid ah xildhibaanadii fagaaraha yimid ee la hadlay dadkooda. Maxay ku yidhaahdeen? Cadaalad ma jirto, golo baarlamaan oo Xasan Sheekh idinka qabanayana ma jiro. Walaalayaalow, Ilaah baa awood idin siiyey, iska dhiciya tuugada. Ragga sidaa yiri iyo gabdhaha sidaa yiri ma saxan yihiin xagga sharciga, xagga soomaalinimada iyo xagga islaamkaba? Waa dimuqraadiyadda dowladdu ay ku dhaqanto diiniyan, dhaqan ahaan. Anaa kuu sheegaya marka, dowladdu dhul ay leedahay waa gadan kartaa, laakiin waddadii loo marayo waa waddadee? Dowladda wasaaraddaasi dhulka iskale waxay leedahay iyadoo documentary ah, af lama rabo, qoran. Wasaaraddaasi waxa ay ka maarantay dhulka ku yaalla meeshaas, sidaa darteed ma jiraa wasaarad kaloo dowladda ka tirsan oo dhulkaa u baahan? Haddii kale dowladda Soomaaliya lacag la'aan ay haysaa, wasaaraddaasna dhulkan waa ka maarantay. Golaha baarlamanka loo gudbinaya, golaha baarlamanka isku raacaya in dhulkaasi laga maarmay, dowladduna ay u baahan tahay, sidaa darteedna dhulkaasi dowladdu ay garab dhaqaale uga rabto. Qalinka lagu duugayaa, wada ogol golaha baarlamanka. Kadib suuqa xaraashkaa la keenaya. Hadday shacab degan yihiinna, golaha shacabka baarlamanka ayaa amraya wasaaradda dhulka gadanaysa ama dowladda dhulkaasi lacagta ka rabta dadka halkaa degan inay dib u dejin cad ay u samayso. Dib u dejintii baa la gelayaa, dadkii deegaankaa la rarayaa, halkaasaa la dejinayaa, kadibna dhulku saasuu ku noqonayaa dhul. Taasi waa dhulkii danta guud ee sharciga. Xasan waa soo dhinaca maray, waa baxee. Dhul baad rabtaa, Xasan Sheekha u tegaya, waa ku saxiixa straight, lacagta Xasan Sheekh akoonkiisaad ku shubee, dhulkiaad aadaysaa, cagaf cagafa hore u kaxaysane, Macalin Mahdi guddoomiyaha taliyaha booliiska gobolka Banaadir kaxaysane, dadkii halkaa deganaa iyo masaajidka halkaa ku yeela cagafaad marine. Waaba ka soo gudubta hadda dantii guud, dhulkii shacabka ay lahaayeen aa la dhacayaa. Waxaa lagu leeyahay waa ganacsade, Xasan Sheikhaa lacag siiyey, igaga bax guriga. Goormee? 5 minute. Haddii kale cagafaan ku marinaya. Shacabkii dhibaataa gaadhay, xildhibaanadii baa soo hor istaagay, runtay u sheegeen. Way saxan yihiin xildhibaanadii golaha baarlamanka ka tirsan ee dadkooda ku yiri: "Shacabow, iska dhiciya, qof idinka dhicisa ma laha madaxweyne Xasan Sheekh." Maxaa yeelay golaha Baarlamaanka Federaalka madaxweynahay mushaarka qaataan, waa kuwa ku jira jeebka madaxweyne Xasan Sheekh. Waa runtood, golo baarlaman oo Xasan Sheekh kaa qabanaya ma jiro. Magaaladii Muqdisho ahayd waqtigan aan kula hadlayo waa qof iyo qoray. Waxay ku timid cadaalad darro, waxay ku timid boob, waxay ku timid nuuc aan weli lagu arag dowladnimada Soomaaliya. Xasan, haddiiba aynan jirin cid kaa qabanaysa, diintu waxay qabtaa hantidaada inaad ku dhimato. Dastuurka dalku wuxuu qabaa inaad isdifaacdo haddii gardarro lagugu yimaado. Macalin Mahdi amarka Xasan Sheikhu ku shaqaynaya.
Odaga gadaal fadhiyaa dembiga iskale, taliyo booliis iyo miskiin yaroo gadaal laga riixaya iyo oday yaroo nabadoon oo shaarku ku wasaqoobay iyo waxay ku hadlayaan wax aqliga gelaya maaha. Waxaa la rabaa xaqa iyo meeshay wax yaallaan. Waa saxan yihiin xildhibaanada. Shacabkuna hadday cadaalad waayeen, waa inay shantooda maalaan. Aniga warbaahinteeda, hadday ahaan lahayd YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan iyo hadday ahaan lahayd YouTube-ka Aftahan Production, warkayga ma qariyo, cidna kagama baqee. Waxaan si cad idinkugu sheegayaa inaan garab taaganahay, u hiilinayo, garab taagnaan doono qof kasta oo dulmiga dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maanta ay ku samaynayso. Reer Siinay waa idinla jiraa, reer Dayniile waa idinla jiraa, reer Yaaqshiid waa idinla jiraa, reer Kaaraan waa idinla jiraa. Waan hubaa hadday shacabku kacaan, Xasan Sheekh waddada xaquu raacaya, waana ku qasban yahay. Shacabka magaalada Muqdishona qoray laguma handadi karo. Ciidamo Etoobiyaan oo ka badan 80,000 ayay Muqdisho ka saareen, bacdamaa afarta gubatay ee Xasan Sheekh Maxamuud biyo u ka banmayaan. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Marxaladaha guud ee dalka, dhaqdhaqaaq walba oo ka jira dalka, xaalad walba oo Muqdisho, Jubbaland, Puntland, maamulka Laascaanood laga yagleelay, intaba wax walba oo ka jira halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Ballanteenu waa isha ku hay channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Nabadgelyo.